بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، ودروسني taxanaha ahayd iyo barnaamijkeenii Alislaamu Manhaju Xayaatin. Mowduuca aan qaadanay wuxuu ahaa ee xalqadii labaad ee aan kaga hadalnay istikfaarta. Xalqadeena saddexaad waxay noqon doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala inaan ku dhammaystirno istikfaartii wixii nooga haray. Waxaan soo xusnay macnaha ay leedahay istikfaar, waxa looga jeedo, ahmiyadda marka ay leedahay ayaan soo sheegnay, iyo fawaa'idda qofka marka uu ka helayo haddii istikfaar marka iyada ah uu la yimaado. Mashruuciyat listikfaar, wax walba oo qofka cibaada uu sameynayo waxaa la rabaa inay noqdaan wax sharci ah, leanna haddaysan sharci ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aysan ka jidaysnayn, cibaado ma noqdaan. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'i zakaati. Marka tallaabo kastoo adigu qofka uu qaadayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu cibaadaysanayo, haddaanay ahayn mid mashruuca, waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaa. Hadday bidca noqotona waa lagugu soo celinayaa. Marka waxa aad Ilaahay ku caabudaysid waa inay noqdaan wax sharciyeysan oo Allah tabaaraka wa tacaala ka sugnaaday, oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu noo soo jideeyey, oo maxaan ku rahdaa oo na soo gaarsiiyey. Cibaadada sideeda waxaa lagu aqbalaa wax wey laba shay: inay tahay sunno inay tahay oo nabiga caleyhi salaatu uu jideeyey, iyo inay ikhlaas tahay oo Ilaahay dartii marka ay kaa tahay. Haddii labadaas laga helo, khalaas, qofkaas camalkiisa waa la aqbalayaa. Ilaahi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix, waa la aqbalayaa. Laakiin haddii labadaas midkood laga waayo, ima an yakuuna shirkan, ima an yakuuna bidcan. Hadday Alla dartiis kaa ahaynna, shirkigay kaa noqonaysaa. Haddii ay maxaan ku rahdaye mutaabacatu rasuul aysan kaa ahayn oo Alla dartii ay kaa tahayna, bidcay kaa noqonaysaa. Marka labadiiba waa in qofka uu ka ilaaliyaa. Sidaas darteed ayaan darsigeena saddexaad waxaan u dooranay waxa la yidhaahdo mashruuciyat listikfaar, istikfaarta inay leedahay jideyn, inay leedahay wax la jideeyey. Alistikfaaru mashruucun fi kulli waqtin. Horta xilli walbo qofka istikfaar waa la imaan karaa. Waxaa kaloo jira marka waqtiyaalo oo maxaan ku rahda oo maksuus ah oo istikfaarta qofka yani fadli dheeraada uu ku helayo ayaa iyadana jirta. Ayib, ajarkeedana marka aada uu u badan yahay, loo jecel yahay qofka inuu la yimaado bacda alcibaadaat, si ay u noqoto dembi dhaafkiisa, oo qofka marka loo dembi dhaafayo wixii cibaadaadka qofka uu galay in khalalka iyo taqsiirka ku yimid in arrinta iyada uga baxo. Mashruuciyat alistikfaari fi alawqaat altaaliya: kow, bacda alfaraaqi min asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah gadaashood. Marka qofka uu dukado salaadii subax, uu dukado salaadii casar gadaasheed, uu dukado salaadii duhurka gadaasheed, maqribkii, cishihii, salaadahaas waajibaadka ah gadaashooda inuu qofkii uu la yimaado istikfaar, inuu la yimaado, waana tan ugu horeysa ee ugu fiican ee qofka maxaan ku rahdaa ugu quruxda badan. Sababtoo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadaha waajibaadka ah gadaashooda wuxuu la imaan jiray istikfaar. Markiiba wuxuu dhihi jiray saddex jeer dhihi jiray: "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxay alqayuum atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxay alqayuum atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxay alqayuum atuubu ilayh."
Ama astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa arki doonaa inta nooce markaa iyadaa istikfaarta ee jidadkeeda ay ku imaan doonto. Sababto ah addoonka waxaa yani halis ugu jiraa in salaadiisaasi xoogaa khalal inuu soo galay. Salaada markaa isu taagtay ood Allahu akbar tiri iyo markaa assalaamu calaykum dhahaysay inta u dhexaysa imisaa yani khalal ayaa soo geli kara oo adiga markaa iyada aadan dareemi karin. Ha noqoto maraad fakir gasho, ha noqoto khalad salaada ka dhaca, ha noqoto wax salaada looga baahnaa oo aadan la imaanin. Marka waxay noqonaysaa kabay noqonaysaa, dayactiray kuu noqonaya, salaadaadii ayaad ku dayactiraysaa. Ayib, midda labaad waxa weeye fii khitaami salaati alleyli, salaatuleylka qofka habeenkii markuu soo kaco, qofkiiba Ilaahay u sahlo oo arrintaa uu waafajiyo, markii arrintaasi uu dhammaysto, salaatuleylkii uu dhammaysto, inuu marka iyada haddana ula yimaado istikfaar ula yimaado. Caawa dhan buu taagnaa, wuxuu kusoo gabagabeynaya istikfaaru kusoo gabagabeynaya. Macnaheed waxa wey ha ismahdin, adiga ha ismahdin, caawa dhinaad taagnayd ha isdhihin, salaadaad dukatay ha isdhihin, waxaa la timaadaa istikfaar la imow, Ilaahu ii dambi dhaaf dheh, astaqfirullah dheh. Ayib, fii suurati Daariyaat Ilaahi subxana wa tacala uu kaga hadlay, uu ku ammaanaya dadka noocaas oo kale ah. Wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka intay maxaan ku dhinacooda ay dhul ka dhigaan aad ay u yartahay dadka mutaqiinta ah ee Ilaahi subxana wa tacala u dhow. Haddana maxaa dheer? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliyada dambe markii la gaaro, asxaarta waxa weeye xilliga suxuurta. Marka xilliyadaas markii la gaarana waxay la imaanayeen istikfaaray la imaanayeen. Bacd alidaafati min Carafa waalfiraaqi min alwuquufi biha ayaa dadku waxay la imaanayaan, maxay waxay la imaanayaan? Istikfaaray la imaanayaan. Ayb, Alle wuxuu leeyahy: uma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiru llah ina Allaha gafuuru raxiim. Macnaha cibaadaadka gadaashooda wa maxaan kasoo sheekeynay? Waxaan ka sheekeynay salaadii baan ka sheekeynay. Salaaddii markaan ka sheekeynay, maxaa loo dambaysiina? Ama ha noqoto salaad sunna ha noqoto oo salaatuleyl la dukaday, ama ha noqoto salaadii caadiga ahayd oo faradka ahayd, gadaasheed maxaa la gelinayaa? Istikfaara markaa iyada la gelinayaa. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Cibaado kasta samee adiga, ugu dambeys waxaa la rabaa inaad tirahdid astaqfirullah, inaadan ismahdinin oo aadan isdhiganin. Xajkiyaa ka timid, xajka maxaa lagu yaqaanaa? Qofka dunuubtiisa lagu dhaafo, soo maa? Qofka dunuubta looga dhaqaa, faqrigana Ilaahay subxana wa tacala waa kaaga zuuliyaa. Adoo kasoo noqday marka tawaaful ifaadihii oo Carafo kasoo noqday oo kasoo godoomay, ayaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Adigu wixii kaa dhacay ma ogid, dambi dhaaf le. Marka Suurat Albaqara aayadda 199. Fii khatmi almajaalis wa nihaayatiha, waa la fadhiistaa inta badan, waa la sheekaystaa. Markii meel la fadhiisto la sheekaysto, sheekadaas iyadaha waxay doonto ha noqoto, ama shar ha noqoto ama khayr ha noqoto, ama dad ha lagu xanto, ama maxaan karaa wacdi iyo waano ha lagu sheego. Fadhigaa la fadhiistay ee majaalista iyada ah la fadhiistay ee bini aadamka uu fadhiisto, wuxuu u baahan yahay markuu meesha ka kacayo inuu kafaara gud uu la yimaado. Hadduusan sidaas samaynin waa ku dambaabaya. Marka kafaara gudkaasi muxuu noqonayaa? Inuu ducaysto waay. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyay, nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: man jalasa fii majlisin, qofkii meel fadhiista la fadhiisto, fa kahura fiihi laqatuhu, meeshaasna hugunkeeda iyo buuqeedii uu aada u bato, wuxuu doona ha noqdo, fa qaala yidhaahda qabla an yaquuma min majlisihi, intuusan fadhigaas ka kicin yidhaahda: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaas qofkii aqriya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dambi dhaafaya. Qofka noocaas ilaah ma jiro ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalika, meeshaas uu fadhiya wixii ka dhacay halkaasaa looga reebaya. Marka imisa fadhi baan fadhiisanaa oo maxaan ku rahdaye, ama dad lagu xantaa ama been lagu sheegaa ama wax kale naftaada xataa aad ku dulmisaa, aaday u badan tahay. Waxaasoo dhan marka aad samaynayso iyadoo dunuubteeda ay kala badan tahay, horta fadhiga meesha aad fadhiisatay laga hadla keliya. Qofkii aad xamantay dembigiisa waa gaar, beentii aad sheegtay dembigeedii waa gaar, waa lagu xisaabinaya. Laakiin fadhiga meesha aad fadhiisatay Waxaa lagaaga dambi dhaafayaa oo meesha aad kaga kici kartaa inaad adkaartan aqriso: subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ilaahayo adaa ceebla oo maxaan ku rahdaaye mahadaadana lagu daray. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraaya ilaah xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye. Astakfiruka, astakfiruka, waa ku dambi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waana kuusoo noqonaya. Sidaas duu sameeyo soma ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa kaana fii majlihi dalika. Xadiiska Tirmidi baa warinaya iyo keyrkiisa, waana xadiid xasan gariib saxiix ah. Ayb, fain kaana majlisuhu khayrun kaana kaataabici calayhi, wain kaana gayru dalika kaana lahu kafaaratun. Midda shanaad oo qofka uu la imaanayo istikfaarta waxa weeye khitaamu lcumri, cimrigiisa gabagabadiisa. Marka qofku waa nin waayel, maxaa nin weyne wadkiisa waa yaqaana. Markaad dareento in waqtigaagii uu galay oo as leedahay alla leeyahay xilligii waxaad usoo dhawaatay towbada usoo dhawaatay, inkastoo maalin kasta ay waajib tahay habeen walbaba, haddana qofka uu dareemo inuu xaggii aakhiro usii batay, inuu haddana uu la yimaado. Calaamadaa jira qofka uu ku garto kibir sin, da-da uu ku garto. Markii da uu noqdo qofka waa inuu u dhawaadaa Ilahi subxana xaggiisa, istikfaartana uu la yimaadaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay ajishiisa soo dhawaatay, ajis markay soo dhawaatay ayaa calaamadaa la tusiyey. Calaamadaha la tusiyey waxaa ka mid ahayd horta magaaladii Maka ee nabiga uu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam ee xoogga looga soo saaray gacantiisa lasoo geliyey, fatxu Maka la yidhahdaa. Ummaddii isaga markaa iyada uu kasoo jeeday iyo kuwo kaleba iyaga oo kooxa kooxa ah ayay islaamkii soo galeen. Intaasi markay dhacday marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa layidhi marka qorshihii loogu talagalay waa dhammaaday, adiga marka iyada ah diyaar garow. Suurat Nasri ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey: idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Marka dambi dhaaf weydiisaa laleeyahay, dambi dhaaf weydiiso. Maxaa loo weydiisaa dambi dhaaf marka iyada? Cimrigaaga gabagaba ah. Marka haddii cimrigaaga uu gabagaba noqdona, iyadana gadaasheed waxaa la rabaa inaad kusoo gabagabaysid maxay? Dambi dhaafkaas inaad kusoo gabagabaysid. Ayib, inahaasoo dhan marka waxay keenaysaa in qofka uu laasimo istikfaarta marka iyada ah, uu daa'imo habeen iyo maalin, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaafo dembigiisa uu u dhaafo. Xadiis baa nabiga wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inahu la yuqaanu calaa qalbi. Wuxuu yihi qalbigayga sibuu noqdaa, macnaha soo ma jirto qofka meel fadhiya haddana mahsan. Marka wuxuu le ban mar baan aan baxa khadka ka baxayaa, la yuqaanu qalbi, waa qalbigayga marka la mashquulinaya. Ayib, wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi 100 mara, waxaana dambi dhaaf weydiistaa Ilaahay subxaana wa tacaala 100 mara. Riwaayad kale waxay leedahay 70 mara, riwaayaddan waxay leedahay 100 jeer. 100 jeer ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin walba Ilaahay tabaaraka watacaala u weydiisanaya. Hadda 100 jeer marka laleeyahay afkay ka badan tahay, laakiin marka inta fadhiisto tiraahdo astakfirullah, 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 2 daqiiqa ama 3 kugu qaadan mayso, aaday u yartahay. Waxaad samayn kartaa marka maalinkii ugu yaraan salaad kasta oo farada markaad dukato gadaasheeda 100, 500 oo astakfirullah ayaad samayn kartaa. Markaad jidka socotaad astakfirullah dhihi kartaa. Wax yani aada u sahlan oo maxaan karaa basiid ah, macno weyna ku fadhiya, faa'iido weyna lawa. Xadiiskaas Muslim waa warinaya. Ayb, wuxuu nabigu yihi calayhi salatu yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fa inii atuubu fi lyowmi ilahi 100 mara, 100 jeer Ilahi u laabtaay, Alla u laabta dad yahow dhammaantiin. Aan ka hadalno marka dawaaci alistikfaar watawba. Mashruuciyada waa ka hadalnay, maxaan ku rahdaa inay mashruuc tahay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam istikfaarta uu sameyn jiray, xilliyada la sameyn jiray ayaan soo tilmaanay. Waxyaabaha yani oo dawaaciga ah ama yani keeni kara qofkan istikfaar inuu la yimaado, maxaa sababi kara horta? Maxaa looga baahan yahay istikfaar? Maxaan u sameynayaa? Ayib, maxaan u tooba keenayaa? Haddii su-aal noocaasa oo insaan ku weydiiyo ama uu ku weydiiyo shaydaan uu ku weydiiyo ama naftaadaba ay ku weydiisaba, jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala inaha aan tilmaami doono oo dhowr ah. Ayib, waa midda koowaad oo qofka haddii uu la yimaado ay qasab tahay ama waajib tahay in arrintaa iyada ah uu la yimaado, waxa weeye cinda irtikaabi alfaaxisha, qofka markii uu ku dhaco wax fool xun. Marka faaxishada waxaa la yihahdaa ficil ama qowl Oo aan sharciga ku banaanayn oo ku saabsan waxyaabaha jinsiga ku saabsan ayaa loo yaqaana marka iyada, sida zinadoo kale. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin. Waa aayadaha 136 iyo 35 ee Aali Cimraan. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa markay xumaan ka dhacdo ama naftooda dulmiya, Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusta, fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodii ayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, qofaan Alla ahayn subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf weydiistay miyaa jira? Waa maya. Ayb, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, aan kusii soconayn waxaa haddana iyagoo weliba og inay xumaan sameynayaan. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah Allah tabaaraka wa tacaala istikfaarta weydiisanaya waxay leeyihiin abaalmarin oo ah dembi dhaaf Alla xaggii kaga yimaada iyo janno hoosteeda ay socdaan webiyaalo ay socdaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalgud ooga dhigaya. Wa nicma ajru lcaamiliin. Ayb, waladiina idaa facaluu faaxishatan. Hadda annaga waxaan akhrinaynaa duruus diiniaan akhrinaynaa. Waxaa laga yaabaa inta maxaan ku rahdaye ku taxan ama fiirsanaysaa in lambarkooda aada u yaryahay, ama inta sheergaraynaysa inay aada u yar tahay markaa iyada aad qaybinaysa. Laakiin markaad gasho kanaalo kale, aad gasho ama Facebook meelaha qaarkood aad gasho, dadaa waxay u samaysteen oo u fadhiyo oo lambarkooda xataa uu maraya 1000, 2000, 3000 maraya. Qofka hadlaaya ee meeshaasi fadhiya waxa uu ka hadlaayana ay tahay faaxisho, ay tahay wax aada u foolxun ay tahay marka iyada qofka uu ka hadlaayo. Yani wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani uu asturay la rabay in si afgobaadsi looga hadlo la rabay ayaa waxaa looga hadlaya maxay? Si bareera oo kaliira oo cad ayaa looga hadlayaa. Ilaahay subxana wa tacaala marka xuquuqda ragga iyo dumarka ay isku leeyihiin uu ka hadlayay, si wuxuu uga hadlay maldahan uga hadlay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf yaa layidhi. Haweenku waxay ragga ku leeyihiin waxa iyagaba lagu leeyahay oo kale ayaa Ilahay u tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Raggana waxaa la yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Haweenkiinu waa beerihiin oo kale, beerihiina saa doontaan ugu tag. Idaa jalasa axadukum bayna shucabiha alarbaca uma jahadaha faqad wajaba alquslu, ida iltaqa alkhitaanaani wajaba alquslu. Waxaasoo dhan marka saasaa loo maldahay. Marka qofka ka waran inta beej u samaysta, beejkaa fadhiista ee wixii saa loo asturay ee shaaca ka qaada, waxa weye wax aada u foolxun oo runtii laga xishoodo waay. Ayib, marka dembiga noocaas qofka markii uu ka dhaco inuu la yimaado istikfaar, uu la yimaado Ilaahay tabaaraka watacaala uu usoo noqdo. Waxaa ka mid a labo oo qofka laga rabaa istikfaarta uu la imaanaya cinda dulmi, markuu uu dulmi uu dhaco, ama dulmigaas ha noqdo dulmi dad kale a ku samaysay ha noqdo, ama ha noqdo dulmi qofka isaga uu galay naftiisa uu ka galay, ama gawadfal kale uu sameeyey. Adulmu waxa weye dulumaatu yowm alqiyaama, saddex u qaybsama dulmiga. Qofka hadduu uu rabbigiisa dulmiyo, waxay noqonaysaa marka iyada ah inuu Allah subxaana watacaala u noqdo. Haddii naftiisii uu dulmiyo, inuu naftiisa dahriyo. Hadduu cid kale markaa iyada u dulmiyana, ciddaa kale marka iyadana inuu wixii uu ka geystay uu markaa u celiyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala isagoo arrimahaasi ka hadlaaya, wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaahi walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima, fi suurati Nisaa aayadda 64aad. Yani ma dirin uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax rasuul la yidhaahdo ilaa haddii aan dirno waxaan u dirnaa in la ateeco Ilaahay subxaana wa tacaala, idinkiisana lagu ateeco. Ee haddii marka iyaga ay dulmiyeen naftooda kuwa imaan lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka iyada dambi dhaaf u weydiin lahayd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u dambi dhaafi lahaa. Ayib, wuxuu kale Alla subxaana wa tacaala fii suurati Nisa aayadda 110aad: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiiman. Qofka camal xun sameeya haddana naftiisii dulmiya, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa u dembi dhaafaya. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasanati waqad khalat min qablihim almathulaat wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka lashadiid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shadiidulciqaab, laakiin mar walba waxaa ka soo horeeya maxay?
maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa ayaa kasoo horeeya. Ayib, thaalithan, midda saddexaad ee qofka la rabo markii ay dhacdo inuu la yimaado istikfaarta la yimaado, maa duuna shirki alakbar, wixiiba ka hooseeya shirkul akbar. Shirkul akbar wixii ka hooseeya qofka hadduu la yimaado oo dunuuba, iyadana waxaa la rabaa inuu la yimaado istikfaar. Marka shirkul akbar hadduu la yimaado istikfaar kuma filna. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciidan, fi suurati Nisa, aayadda 116. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo keyrkii la caabudo waa arrin dembigeedu aada u weyn yahay. Waxay u baahan tahay mawduuceeda gaarka iyo waqtigeeda in la siiyo. Waxaan oga jeedna waxa weeye, qofka dunuubta intaas la eg wixii ka sokeeyaa gala ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana u noqda, waa loo dembi dhaafa. Wayakfiru maa duuna dalika, intaas wixii ka sokeeya Allah tabaaraka wa tacaala waa u dhaafayaa. Raabican, cinda alistisqaa, marka roobdoonka markuu jiro oo abaartu ay dhacdo, iyaduna waxa weeye in la baxo oo banaanka la tago, Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto. Ayb, tooba lala yimaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka iyada ah laysu bihinbihiyo oo laysu duleeyo. Xadiis akhrajahu Albukhaariy fi saxiixihi, qaala wuxuu leeyahay: kharaja Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari wa kharaja macahu Albara ibnu Caazib wa Zayd ibn Arqam radia allahu tacaala canhum, fastasqa, faqaama bihim calaa rixlayhi calaa gayri mimbarin, fastakfara, uma sallaa ragcatayni yajharu bilqiraa'ati walam yu'adin walam yuqim. Marka waxaan oga jeeda waxa weye, markii banaanka loo baxo ee istisqaa masaajidka laguma tukado, banaanka loo baxa, barxadaha garoomada la tagaa, halkaasaa mimbarka la geeyaa. Imaamku markuu khudbeynayo marka wuxuu ku daraa maxay? Istikfaaru ku daraa, in Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf ummadan uu u weydiiyo qofka imaamka ah ee ummadda tujinaya, halkaasina marka ayaa loogu dambi dhaafo. Ayib, asbaab almakfirati dunuub. Qofka waxaan tilmaanay in dembiyada noocaas oo kale markay dhacaan gadaashood qofki in la yimaado istikfaar. Ayib, in marka lagu dambi dhaafo adiga asbaab kale leedahay, asbaabaa jirto oo iyada darteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga uu kugu dhaafayo, haddii xataa ay la eg tahay badda muggeeda, hadday la eg tahay oo kale, ama zubdulbaxri, qashinka badda ka soo baxa xataa hala ekaado. Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa faara min azaxfi, qofka jihaad ka carar hataa dembi weyn oo galay waa loo dembi dhaafaya, ha noqda xataa. Asbaabahaas haddii aad la timaado, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa dunuubtaada in la dhaafo. Maxaa ugu horeeya marka? Taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa qofka inuu la yimaado. Marka taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala haddii hala micneeyo la yidhaahdo, macnaheedu waa koobaynaa. Waxaan ku koobaynaa waxa weeye inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arkin wixii uu kaa reebay, inuusan Allah tabaaraka wa tacaala kaa waayin wixii uu ku amray. Hada hiya taqwa Allahi kama carafahu Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Taqwa Allahi marka lasoo koobo intaas weeye: an laa yaraaka rabuka fiima nahaaka wa an laa yafqidaka rabuka fiima amaraka. Wuxuu Ilaahay ku amray uusan kaa waayin, wuxuu Ilaahay kaa reebay inaysan kugu arkin. Hadihi hiya taqwa Allahi. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Suurat Alanfaal, aayadda 29aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii rumeeyey, wixii rumeeyey la yihi, kuwii rumeeyayow, in tattaquu llaha, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, yajcal lakum, wuxuu idiin yeelayaa, furqaanan, yani makhraj, wax lagu kala baxo ayuu Allah subxaana wa tacaala idiin keenayaa, waa la kala baxayaa. Ayb, wayukafir cankum sayi'aatikum, dembigiinina Ilaahay subxaana wa tacala xumaanta idinka dhacdana wuu dhaafaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wayakfir lakum, waa idiin dambi dhaafaya. Sayi-aadna waa la sheegay, haddana waxaa laga daba keena wayakfir lakum, yani wax dembi idinku haraya ma jirto wey. Wallahu dulfadli alcadiim. Laba, marka taas maxaa waa taqwa Allahi, Ilaahay subxana wa tacala cabsidiisa qofka marka inuu la yimaado oo Allah tabaaraka wa tacala ugu dhawaado. Thaalithan waxa weye itibaacu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu raaco. Waa tii hadda aan tilmaanay, haddii qofkii uu la yimaado wixii sharciga ahaa uu la yimaado, laakiin uu kula yimaado bidariiqi gayri sharciyi, uu kula yimaado sidii ay ahayd oo nabiga noo soo gaarsiiyey si aan ahayn haddii uu la yimaado, Waxay noqonaysaa maalan soonka waa cibaado. Soonka waa cibaado oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay oo sunnada Nabiga calayhi salaam kusoo arooray. Laakiin ka waran qofka hadduu yirahdo habeenkiian soomaya, oo habeenkii oo dhanna markaa iyada qofkaasi uu soomanaado, maalintiina uu afuro, waa khayru sharci waaye. Gaajadii waa dishay oo soonkii, maxaan ku rahdaye, wuu la yimid, laakiin waa khayru sharci waxa isaga markaasi uu qofkaasi u wato. Idan itibaacu nabiy sala Allahu alayh wasalam, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aali Cimraan aayadda 31aad. Waxaad tirahdaa, Nabi Allah, haddiiba aada jeceshihiin Ilaahay subxaanahu watacaala, aniga isoo raaca. Fattabicuunii, aniga Nabi Allah isoo raaca dheh. Ilaahayna waa idin jeclaan subxaana watacaala, dembigiinana waa dhaafaya, dembigiinana waa dhaafaya. Asbaaba makfiratu dunuub aan ku jirnaa. Dembigiinana Ilaahay subxaana watacaala waa uu dhaafaya marka iyada ah, sababta Alla waxa weeye ghafuur raxiim waaye, dembi dhaaf badane. Allah wuxuu leeyay tabaaraka watacaala: yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waxaa laga soo xiganayaa dadkii jinniga, maxaan ku rahday, jinnigii daaciga ahaa ee dadkiisi intugay Ilaahay subxaana watacaala yani risaaladiisii gaarsiinayay, qaabkii uula hadlay ayaa Allah tabaaraka watacaala uu nooga soo khabraya. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi, daaciga Ilaahay subxaana watacaala ajiiba oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raaca, wa aaminuu bihi, rumeeya. Maxaa helaynaa marka iyada ah haddaan intaa la nimaado? Yakfir lakum min dunuubikum. Itibaacu nabiy sal Allahu alay wasalam waxaa lagu helaa yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dembi oo la dhaafo waxaa laga helayaa cadaabka Ilaahay subxaana watacaala oo aad ka badbaado. Ayib, ciddatu umuurin ayibatin ayaa jirta marka iyada, waxyaaba dhowr ah oo aayado Qur-aan hadda aan akrin doono marka iyada ku wada jira, oo dhammaantoodba haddii qofka uu la yimaado ama qaar ka mida uu la yimaado dunuubtoodii lagu dhaafayo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala fii suurati Aali Cimraan aayadaha 133 ilaa laga gaaro aayadaha 136. Alle wuxuu leeyahay: saaricuu ilaa makfirati wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajanaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: u dheereeya oo u tartama oo u kallaha oo u orda mar kastaba waxyaabaha waajibinaya ilaa makfirati rabbikum, ilaa makfirati min rabbikum, ilaa muujibaati makfirati min rabbikum, waxyaabaha waajibinaya in la idiin dambi dhaafo u dheereeya. Saaricu, waxyaaba badan loo tartamaa. Haddaaba tartan gelaysid, waxaa tartan u gashaa waxa keeni kara in lagu dambi dhaafo adiga, iyo janno ballarkeeda uu leegyahay, maxaan ku samaawaadka iyo dhulka, loo diyaariyey dadka mutaqiinta loo diyaariyey. Yeyihiin kuwa ayaga mutaqiinta? Waa kuwa markay wax helaan bixiya, ku bixiya hadday ladan yihiin iyo haddii markaa ayna ladnayn labadaba, iyo kuwa caradooda qariya marka ay caroodaan, kuwa dadka markay dhibaato gaarsiiyaan iska cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Waa kuwa markii ay xumaanta ka dhacdo ama naftooda dulmiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo xasuusta, Ilaahay tabaaraka wa tacala marka dambigu dhaaf. Marka aayadahaasoo dhan hadda aan tilmaamayno iyo waxyaabaha wanaagsan ee aan ku tilmaamnay ciddatu umuurin tayibatin, meeshaan oga galan wax kale maahe, fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacala marka kuu dambi dhaafaya. Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala fii suurati Alaxzaab aayadda 35aad: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraati walkhaashiciina walkhaashicaati walmutasadiqiina walmutasadiqaati walsaa'imiina walsaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Muslimiinta rag iyo dumar, mu'miniinta rag iyo dumar, qaanitiinta rag iyo dumar, kuwa runta sheega rag iyo dumar, kuwa dulqaata rag iyo dumar, kuwa khushuuca rag iyo dumar, kuwa wax la baxa ee sadaqeysta rag iyo dumar, kuwa sooman rag iyo dumar ah, kuwa farjigooda ilaaliya rag iyo dumar, kuwa Ilaahay xusa rag iyo dumar. Ilaahay wuxuu u diyaariyey subxaana wa tacaala, wuxuu u diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala Dembi dhaaf weyn ayuu Allah tabaaraka wa tacala marka iyada uu diyaariyey. Ayib, intaas insha Allahu tacala ayaan kusoo koobaynaa darsigeenan saddexaad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.